Bilowga filimka, sida ku cad qorshaha filimka, 3 sano ka hor qaar ka mid ah robotyo waaweyn ayaa kusoo duulay dhulka, waxayna dhulka ka bilaabeen dagaal, balse ugu dambeyntii robotyadii ayaa ku guulaystay dagaalka ay la galeen bini'aadamka. Inta badan dadkii bini'aadamka waa la baabi'iyey, kuwii badbaadayna waxaa lagu qasbay inay adeecaan robotyada. Dadka qaar ayaa sidoo kale la waayey oo la la'yahay. Robotyadii ayaa dadkii u sameeyey sharci ay ku dhaqmaan, iyagoo dadkii u tilmaamaya xaalad kasta oo dhacdo inuusan qofna bannaanka usoo bixi karin ouna kasoo bixi karin gurigiisa. Haddii ay dhacdo inuu qof ka soo baxo gurigiisa, 10 ilbiriqsi ayaa la sii doonaa si uu gurigiisa ugu xaroodo. Haddii uu qofkaasi xaroon waayo, waa la dili doonaa. Robotyadaana waxay qabsadeen dadkii bini'aadamka ah oo dhan, iyagoo marmar qaar isu ekeysiinaya bini'aadamka, waxayna fariin culus siinayaan bini'aadamka iyagoo u digaya. Waxayna u muuqataa inaysan bini'aadamka yeeli doonin inay u cagajugleeyaan robotyada. Ujeedada filimka ayaa ah inaan kala barano farqiga u dhexeeya bini'aadamka iyo robotyada. Ma jeclin aan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weyn muuqaalka iska daawanayso aadan noo like gareyn, noo like garey, muhiim ayay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Kasoo gudub, waxaan aragnaa nin markasta cabi jiray, kaas uu soo baxay bannaanka, waxuuna bilaab inuu si xun ugu qayliyo robotyadii maadaama ay xaaskiisii ka dileen. Waxaana isla markiiba halkaas imaanaya robotyadii, waxayna ninkii siinayaan 10 ilbiriqsi si uu gurigiisa ugu xaroodo, balse ninkaani ma uusan ahayn mid xaroonaya maadaama uu cabsanaa. Waxaana ninkii halkaasi ku dilay robotyadii isagoo markaas uu oynaya wiilkiisii yaraa. Robotyadii waxay sidoo kale wiilka yaraa siinayaan 10 ilbiriqsi si uu gurigiisa u galo, laakiin naanka haweeneyga iyo wiilkeeda oo lagu magacaabo Siin ayaa waxaasi oo dhan arkayay, wayna qaylinayaan iyagoo wiilkii yaraa ugu baaqaya inuu gudaha galo, balse wiilkii yaraa hadalkooda ma maqlo. Robotyadiina waxay doonayaan inay wiilkan yar dilaan. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Smith ayaa joojiyey robotyadii. Dhabaanti Smith waxa uu shaqaynaya robotyadaasi, waxaana gadaal ka ogaan doonaa sababta uu robotyadaasi u joojiyey. Smith ayaa badbaadiyey wiilkii yaraa, waxuuna wiilkii yaraa u keenayaa Siin iyo hooyadiisa si ay u daryeelaan. Siin hooyadiisa waxay u mahadcelinaysaa ninkii Smith ahaa. Dhammaantii Smith sababta wiilkan u badbaadiy ayaa ahayd inuu jeclaa Siin hooyadiisa, wuxuuna midaan u sameeyey sidii uu kusoo jiidin lahaa Smith hooyadiisa. Sidoo kalena waxaa halkaasi joogay Siin walaalkiisa, kaasoo lagu magacaabo Nick, iyo walaashiisa. Sidii loo wada sheekaysanayay, ninkii Smith ayaa halkaasi ka tegaya. Siin hooyadiisna waxaa lagu magacaabayay Shown. Wiilkii Siinahana waxuu isku dayayaa inuu raadiyo aabihiisa. Siin aabihiis ayaa la waayay inta u dhexaysay dagaalkii dhexmarayay dadkii iyo robotyadii. Markaana wiilkii Siina si uu raadiyay aabihiisa, waxuu jarjarayaa kubadaha tenniska. Kadib markii kubadihii jeexo, waxa uu sameynayaa sawir kaas u qaabay ka aabihiis, isagoo markaasi ku qoraya: "Haddii uu qof garanayo aabahayga, waa inuu iisoo sheegaa." Kadibna sawirkii wax uu gelinayaa kubadihii tenniska, isagoo markaasi meel fog ku tuuraya. Kadibna wiilkii Siina waxuu markaan imaanayaa goobta asxaabtiisa ay ku ciyaarayeen, isagoo markaasi dayactiraya. Dhanka kale, Nick iyo asxaabtiisa waxay markaas hagaajinayeen korontada. Isla markiiba wiilkii Nick waxaa tuuraysa korontada, iyadoo markaas ku tuuraysa meel fog, waxayna isla markiiba damanayaan korontadii halkaas ka jirtay, isagoo markaas u badbaadiyay wiilkii Siinaha maadaama ay korontadii qabatay. Markaana dhammaantooda waxay damiyeen qalabkii korontada, wayna soo baxeen iyagoo markaas ka baxsanaya robotyadii, waxayna markaana soo aadeen dukaamo halkaasi ka dhowaa. Waxayna halkaasi ka heleen shukulaatooyin aad u macaana, waxayna bilaabeen inay shukulaatooyinkii cunaan. Kadibna wiilkii yar ayaa halkaasi ka heliyay kubadii uu soo tuurayay ninkii Siin ahaa. Wiilkiina wuxuu kubadahaasi siinayaa ninkii Siin ahaa. Siina markii kubaddii uu furay, wuxuu halkaasi ku arkayaa sawir gacmeedkii, waxaana sawirkii ku qornaa qoraal kaas oo ahaa inuu aabihiisa yahay bini'aadam wanaagsan. Waxaana loo sheegayaa haddii uu rabo inuu ogaado aabihiis inuu nool yahay iyo in kale, waa inuu aadaa dugsiga. Waxaana lagu leeyahay haddii aad halkaasi aad, waxaad ka ogaan doontaa wax walba, meeshaas ayuuna joogaa aabahaaga. Siin markaana wuxuu go'aansaday inuu aado dugsiga, waxuuna asxaabtiisa ka codsanaya inay markaasi gurigoodii ku laabtaan. Markaana walaalkiisa Nick ayaa markaasi ku dhahaya: "Waa inaad tagtaa halkaasi, waxaan anaga aadaynaa gurigeenna." Gabadhii walaashoodeed ayaa markaasi tiri: "Maya, aniga waxaan raacayaa Siin si aan markaas usoo ogaado aaba noloshiisa." Walaalkoodii Nick markuu arrintaasi maqlo, waxuu dhahayaa: "Maya, maxaa yeelay aniga waxaan jeclahay nolosheyda, mana rabo inaan dhinto, midaasna waa sababta aanan meelna u aadaynin." Markaana gabadhi ayaa u sharxaysa inuu Siin aabihiisa u yahay iyaga aabbahooda, waana inay hal meel kusoo wada ogaadaan nolosha aabbahooda. Laakiin markaana waxay isweydiinayaan qaabka ay markaasi ku tagi karaan dugsiga. Markaana waa ay soo baxeen iyagoo markaasi arkay nin odaya oo halkaasi socda, waxayna markaasi soo dabagelayaan ninkii odayga ahaa. Intay ninkii soo daba socdeen, waxay imaanayaan qol ay faylal badan ka buuxaan, waxay markaasi bilaabeen inay baaraan faylalkii. Markaana wiilkiisiina waxuu bilaabaya inuu raadiyo feelkii aabihiisa. Wiilkiisiina waxuu calaamad guduudan oo istilaaba ku arkayaa dad badan sawiradooda, taasoo ay ka dhigan tahay inay dadkaasi dhinteen, halka kuwa aan lahayn calaamada guduudan ay weli nool yihiin. Siin ayaa ugu dambeyntii waxuu helayaa feelkii aabihiisa, kadibna markii uu wax badan raadinayay, balse aabihiisa ma uusan lahayn calaamada guduudan, waxayna u muuqataa inuu aabihiisa weli nool yahay. Markaana ninkii Siina wuxuu isku dayayaa inuu ogaado halka aabihiisa ay geeyeen, isagoo markaasi tixraacaya calaamadaha ku sawiran derbiga. Isla markiiba waxaa halkaas kusoo weeraraya robotyadii mid ka mid ah. Isla mar ahaantaana waxaa halkaas imaanaya ninkii Smith ah, isagoo markaasi joojinaya robotyadii. Kadibna ninkii Smith ah waxuu weydiinaya ninkii Siin ah sideed halkaani ku imaadeen, laakiin Siin iyo asxaabtiisa uma jawaabaan maadaama ay isaga ka shakisan yihiin. Smith waxa uu leeyahay: "Maxay tahay qalabkani qoorta kaaga dhegan?" Waxuuna u sheegaya qalabkaani madow oo qoorta ugu dhegan haddii ay jeekimaan.
Inay ogaan doonaan halkuu aabihiisa joogo. Markaana ninkii Smith ah wuxuu qalab ku qabanayaa wiilkii Siin ahaa si uu markaasi maskaxdiisa ugu tirtiro wixii hore. Waxa uu markaana Siin dareemaya xanuun aanan caadi ahayn, isagoo markaasi qaylinaya. Intaas kadib waxaa dhicaysa cillad yar, waxaana markaasi ka furmay mashiinkii. Siin iyo asxaabtiisaba halkaas ay kasoo cararayaan. Intii ay markaasi cararayaan ayaa waxay daariyaan gaasaskii, waxaana halkaasi ka dhacaya qarax weyn. Siin iyo asxaabtiisa waxay bilaabeen inay soo cararaan, iyagoo ugu dambeyntii yimaadeen meel hotel ah, waxayna markaana halkaas ugu imaanayaan dad tiro badan, iyagoo ogaaday in halkaan lagu caweynayo. Isla markiiba ninkii Siin ah waxaa markaasi soo wadeerin, isagoo markaasi qorigiisii ku qabanaya. Waxaana markaan halkaasi kula hadlaysa naag haweenayeed oo markaasi da ahayd, waxayna markaas weydiinaysaa su-aalihii uu weydiinayay ninkii Smith ahaa. Waxa uuna ku yidhi: "Waan kuu sheegi doonaa haddii aad ii sheegto aabihiyga halka uu ku sugan yahay." Waxuuna markaasi tusayaa sawirka aabihiisa. Isla markiiba naagtii waayeesheed waxay soo wadaysaa ninkii Siina, iyadoo markaas u keenaysa nin oday ah. Siiniga asxaabtiisa waxay u yimaadeen odaygii, iyagoo markaas weydiinaya inuu arkay Siin aabihiisa. Ninkii ayaa markaas u sheegaya Siin iyo asxaabtiisa inay markaasi tagaan keynta, waxayna markaas heli doonaan dhammaan jawaabaha su-aalaha ay hadda weydiinayaan. Markaana waxaan aragnaa ninkii Smith oo markaas yimid goob, wuxuuna markaas wada Siin hooyadiisa. Wuxuuna markaas la hadlayaa wiilkii Siin, isagoo markaas u sheegaya inuu gacanta ku hayo hooyadiisa. Waxuuna u sheegaya haddii uu doonayo inuu badbaadiyo hooyadiisa inuu isaga halkan ugu yimaado. Laakiin wiilkii Siina iyo asxaabtiisa waxay markaas ku dhuumanayaan meel gidaar ah, balse nasiib xumo waxaa markaas arkaya robot oo markaas saarnaa dhismo kore, waxaana markaasi ceersanaya robotyadii, waxayna bilaabeen inay ka cararaan. Laakiin Siin waxa uu lahaa awoodeed inuu markaasi joojiyo robotyada, waxaana istaagaya robotyadii iyagoo markaas aan waxba geysanaynin. Markaan asxaabtii Siin ayaa markaas weydiinaya: "Sidee ayaad ku samaysay arrinkan?" Laakiin waxa uu ku jawaabaya: "Waxaan u malaynaa inay tahay aaladani qoorta iga jirta, maxaa yeelay aaladda qoorta ugu jirta robodkana waa uu lahaa." Midaasna waxay ka dhigan tahay wiilkani Siina inuu qayb ka mid ah robodka ay qoorta ugu jirto. Markaana Siin iyo asxaabtiisa halkaas way kasoo dhaqaajinayaan si ay markaas usoo badbaadiyaan hooyadiisa iyo aabihiisa. Markaana waxaan aragnaa ninkii Smith oo markaas la kulmay robotyadii robodkii ugu weynaa. Waxa uuna ahaa mid yar uu qaabaysan sidii biniaadamkii oo kale, balse waxa uu ahaa robot. Waxaana markaana Smith uu sheekeynaya xaaladda ku saabsan ninkii Siin iyo asxaabtiisa. Laakiin markaana robotkii yara oo madaxda ayaa markaas ku dhahaya Smith: "Waxaan rabaa Siin oo nool." Waxa uuna ku leeyahay: "Waad garanaysaa natiijadeeda iyo haddii aad samayn wayso wixii aan ku amro." Markuu Smith arrintaasi maqlo waa uu naxaya, isagoo markaasi ka cabsanaya in la dilo. Waxaana halkaas ku sugnaa robotyo aad u tiro badan oo uuna madax u yahay ninkan yarka oo robodka ah. Dhammaantii robotkan yar waxa uu xakameeyaa dhammaan robotyada halkaani ku sugan. Markaana waxaan aragnaa Siin iyo asxaabtiisa, waxayna markaani soo gaareen meeshii ay rabeen. Waxaana halkaasi ku yaalay dhagaxyo waaweyn, kuwaas ay ku sawirnaayeen farshaxano badan. Markaana Siin wuxuu halkaas ku arkaya hooyadiis iyagoo halkaas ku kulmaya. Laakiin intay halkaasi joogeen waxaa halkaasi ka cararay wiilkii yara, isagoo markaasi cabsanaya. Intay wiilkii ceersanayeen ayaa ugu dambeyntii waxay soo gaarayaan meel daadaash ah u eg meel laga guuray. Isla markiiba waxaa halkaasi kasoo muuqday nin fallaar wata, waxaana lagu qabanayaa fallaartii. Wuxuuna ninkii Siina halkaas kula kulmaya aabihiis, isagoo markaas aabihiis habsiinaya. Wuxuuna markaan ugu dambeyntii helay hooyadiisa iyo aabihiis, isagoo markaas aad ugu faraxsan. Siin hooyadiisna waxay aad ugu faraxsan tahay inay aragto ninkeeda. Dabadeedna wiilkii Siin ayaa weydiinaya aabihiisa xaggeed aaday. Siin aabihiis ayaa u sheegaya dagaalkii kadib dhammaan kuwa badbaadiyay inay halkaan yimaadeen oo ay halkaani ku dhuumanayeen. Markaana waxaan aragnaa ninkii Smith oo sidoo kale soo gaaday halka ay markaasi ku nool yihiin Smith iyo aabihiisa. Waxaana markaasi soo wadayaa robotkii yara oo hogaamiyaha ahaa, isagoo markaasi keenaya halkii ay ku noolaayeen Siin iyo aabihiisa iyo asxaabtiisii kale. Waxuuna Smith soo qaadanaya robotkiisa, isagoo markaas la hadlaya Siin iyo asxaabtiisa iyo aabihiisa iyo hooyadiisa. Waxuuna markaas ku leeyahay: "Waanaad isoo dhiibtaan, anagana waxba ma idin yeelayno." Wuxuuna Smith ugu degayaa inay markaasi fuuliyeen dayax gacmeedka ay leeyihiin robotka. Siin markaana waa uu soo baxaya, isagoo markaasi soo qaadanaya dayax gacmeedka ay lahaayeen robotyada, isagoo waqti xadirkaasi maamulaya. Laakiin intuu halkaasi fuuliyey waxaa halkaas ugu imaanaya robodkii yar ee hogaamiyaha ahaa. Wuxuuna markaas robodkii ku leeyahay: "Waxaad khilaaftay amaradii aan ku siinay, waxaadna markaana u dhiman doontaa si xun." Intaasi kadib dayax gacmeedka ayaa markaasi galaya laba dhagax dhexdooda, waxaana isla markiiba kala go'aya robodkii yara oo hogaamiyaha ahaa. Ninkii Siinahayna halkaas waa uu kasoo cararaya, isagoo ugu dambeyntii kasoo boodaya. Waxaana halkaas kasoo qaadaysa diyaarad, isagoo markaas ugu dambeyntii kasoo badbaadaya dayax gacmeedkii. Waxayna markaana u imaanayaan robodkii yara hogaamiyaha ahaa, waxayna markaana isticmaalayaan aaladiisa, iyagoo markaana dhammaan maamulaya robotyadii halkaasi ku sugnaa. Laakiin markaana robodkii yara hogaamiyaha waxaa dhacaya dabkiisa, isagoo markaas ku hadaaqaya: "Xusuusnow, aniga ma aanan dhiminin, dib ayaan usoo laaban doonaa." Kadibna dhammaan waxaa la ciribtiraya robotyadii halkaasi ku sugnaa, iyagoo markaasi la baabi'inaya. Taasi awgeed dadkii waxay bilaabeen inay bannaan kusoo baxaan oo ay bannaan ku damaashaadaan, halka markaana aan ogaanayno qaabka Smith uu ku xakameynayo robotyadii uuna ku maamulayay, sababtoo ah run ahaantii ninkan Smith waxa uu ahaa nin robot ah oo ma uusan ahayn bini'aadam. Waxaana markaana halkaasi ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.